Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdixakiin Siciid Bustaale ayaa ka qaybgalay munaasabad lagu daafurayay barnaamijka Hoygaagaad Qani ku Tahay oo ay soo qabanqaabiyeen islamarkaana ay fulin doonaan ururka dhallinyarada ee Cafaariigsi. Barnaamijkani ayaa ujeedkiisu ay tahay in dhallinyarada la dareensiiyo qiimaha ay leedahay wadaniyadu, iyaga oo dhallinyaraduna dhirbiris ku samayn doonaan goobaha waxbarashada iyo sidoo kale goobaha kale ee dadweynaha. Waxaana munaasabadani goobjoog ahaa maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Aadan Khadar Nuura iyo mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, xildhibaan Siikaawi, guddoomiyaha degmada 26-ka Juun iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka dhallinyarada Cafaariigsi iyo agaasimaha ururkaasi, waxa ayna ka warameen barnaamijkani iyo sidoo kale muhiimadda uu yeelan doono bulshada.
Somaliland cidda u maqan ee ay tahay inay hagaajisay la sugaya waayo? Halkee ayuu maray jacaylkii waddankaagu? Miyaanu xaq kugu lahayn? Maxay tahay eedda aad u soo jeedisa ee xambaarsan xumaanta iyo qabyaaladda aanad huwinaysa maamulkeeda? Innaba miyaanad lahayn dareenkii ama damiirkii loo soo dagaalamay ee lagu dheliyey nabadda, laguna riday Afweyne iyo xukunkiisi wanaagga iyo samaha ka caaganaa? Haddii dhalinteennu dareemi laadahay qiimaha waddankooda, haddii dhalinteenni tahay midda ugu daran ee ceebta iyo fadeexadda la daba taagan dowladda iyo madaxda, sideen ku heli karnaa isbeddello dhab ah oo aynu ku hagaajinno waddanka iyo nidaamkiisa? Aynu wax walba ka jeclaana Somaliland, aynu kow ka dhigno Somaliland, aynu dayno dhaliilaha liita ee aynu saarayno dowladda, aynu ilaashanno nabadda, cadowgana meel uga soo wada jeesanno. Aan ku dadaalna sidii aynu gudaheenna muxaafadkeena iyo mucaaradkeena u midayn lahayn. Aynu beegsanna meelaha ka liita xukuumadda oo aynu saxno una sheegno khaladkeeda si ay ka muuqatay ixtiraamnimo iyo jacayl waddanimo. Maxaa inoo diiday inaynu sheegno wanaaggeeda iyo horumarkeeda haba yaraadee? Maxaa inaga qariyey lahaanshaha ciiddeenna iyo dhulkeenna? Somaliland cidda u maqan ee ay tahay inay hagaajisay la sugayaa waayo? Aynu beddelno fikraddeena khaldan ee uu mas-uulka ka yahay qalbigeenna lagu qufulay qabyaaladda iyo qurunka liita.
Dhammaanteen dhalinyar baynu nahay. Qof kasta waxaa la doonayaa inuu ahaado muwaadin. Muwaadinimaduna afka uun maaha ee waa inaad ficilkana ku darto. Runtii iskuulkan saaka waxaan ku beeri doonaa 33 geed. 33-kaa geed waxaa markhaati nagala ahaan doona oo nala jooga wasiir ku-xigeenka waxbarashada, guddoomiyaha degmadan aynu joogno ee 26-ka Juun, xildhibaanada golaha deegaanka, maayar ku-xigeenkii oo inoo soo socda iyo welibana Abwaan Axmed Geedi. Dhammaantoodna waxay noola joogaan wax kale maahee, waa inay dhiirigelin nagu siiyaan si aan u bilcinno, aynu qurxisanno waddankeenna.
Maamulaha dugsiga sare ee Faarax Omar, Axmed Yaasiin, oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhallinyarada ururka Cafaariigsi.
Aad iyo aad baan idin soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa sida quruxda badan ee aad dhulkiinna u qurxinaysaan iyo goobaha wax lagu barto. Intaa ka bacdi waxaan soo dhowaynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo Abwaan Axmed Awgeedi Dheeraad. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihin sida quruxda badan ee aad noo soo ajiibteen, aad idinkuna aad uga qayb qaadanaysaan wacyigelinta dhallinyarta iyo ummaddeenna si ay yacni dhulkeennu inagu qurux bato.
Waxaan u mahadnaqayaa Cafaariidsi, waa ururka dhallinyarada ee mutadawiciinta ah. Nimankaasi dhallinyarada ahi xil weyn bay iska saareen siday bulshadooda wax ugu qaban lahaayeen. Waxa ay quudiyaan dadka dhimirka ka xanuunsanaya bisha Rabadaan, xilliyada dhaxanta iyo qabowgana waxa ay sameeyaan bustayaal bay u qaybiyaan. Runtii hawl fiican bay qabteen.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada 26-ka Juun iyo sidoo kale xildhibaan Siikaawi iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, waxa ayna dhallinyarada ku bogaadiyeen barnaamijkani ay hirgeliyeen.
Waxaan ku dardaarayaa ardayda idinka midka ah inay subaxii dhirta aan beerayno ay waraabiyaan oo ilaaliyaan oo iskuulka ilaashataan. Runtii markaannu aragnay iskuulkan siduu ahaa iyo siduu imika noqday oo laba shay kala duwan, waxaan ku dardaarayaa daaqadihiisa, albaabadiisa iyo dhirtaba inaad ilaashataan insha Allahu tacaala. Lexjecladu waa qalbiga weeye. Waxaa nala shaqaynaya, nala joogay dadkii ka baxay 80-kii wixii ka horreeyey. Sababtay iskuulka u ilaashanayeen waxa weeyaan waa magacooga. Maanta markaad Faarax Oomaar ka baxdo 30 sanno amba 40 sanno kadib, waxaad odhan doontaa waxaan ka baxay iskuulka Faarax Oomaar, oo carruurtaadaad keeni doontaa insha Allah.
Dee qiimo weyn bay leedahay. Qofka bini aadamka ee waxbartay iyo qofka aan waxbaranin isku mid maaha. Marka waxaa la doonayaa inay waxbarashadu kaa muuqato. Waxa ugu horeeya ee waxbarashadu ay kaaga muuqanaysaana waxa weeyaan inaad dee markaad iskuulkaaga joogto aada akhlaaq ku joogto, ood intigiska iskuulka ilaaliso, ood iskuulka nadaafaddiisa ilaaliso.
Oo aanad caagadda biyaha ee aad ku cabto biyaha ama se shayga inaad wax ku cunto aanad kaga tegin. Runtii waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa isagana wasiirka xigeenka oo wasaaradda waxbarashada oo firfircooni dhallinyaronimo ku jirto geliyo waxbarashada.
Waxaan idinkala dardaarmaya dhammaantiin, maxaa la yidhaahdaa, mukhaadaraadka. War kow, jaad iska ilaaliya. War laba, waxa kale soo raacay xun iska ilaaliya. Xilligan secondary-ga lagu jirana waa xilliga la tashado ee raggu kala hadhaan. Aad ii sheegeen, waa xilliga la kala hadho. Arday, waxaan idin leeyahay, war tashada. Maantuu talada idiin taallaa, maantaad qaadan kartaan go'aanka wanaagsan, maantaad waxbarashadaada sii joogtayn kartaa, maantaad mustaqbalkaaga qaabayn kartaa, maanta ayaad mustaqbalkaaga qaabayn kartaa.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdixakiin Sacuud Bustaali oo halkaasi ka hadlay ayaa dhalinyarada ku bogaadiyey dadaalka ay sameeyeen, waxa uuna ku dhiirigeliyey inay halkaasi kasii wadaan dadaalka ay sameeyeen.
Ardaydan quruxda badan ee soo diyaargarowday, ee u soo diyaargaroobay inay ka faa'iidaystaan wakhtigooda, ee u soo diyaargaroobay inay soo qaataan xiisadaha ku waajibay si ay u helaan aqoontii ay u soo kalaheen, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan mar saddexaad u mahad celinayaa dhallinyartan ururka Cafaariigsi oo iyaguna ah dhallinyaro mutadawiciin ah oo ka shaqeeya arrimaha horumarinta bulshada, oo ka shaqeeya arrimaha garab istaagga bulshadeenna tabaalaysan, oon aaminsanahay inay yihiin dhallinyaro isxil qaatay oo si tabarucaad ah shilinkooda iyo wakhtigooda u hura inay dadkeenna waxtaraan. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, miisaanka xasanaadka Ilahay idinku daro. Ka wasaarad ahaan waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa cid kastooo ka qayb qaadanayso horumarinta dalka, cid kastoo ka qayb qaadanaysa habfikirka dhallinyarteenna, cid kastoo ka qayb qaadanaysa sidii dalka loogu soo kordhin lahaa barnaamijyo wadaniyadeed oo ay san u yihiin inay bulshadana noqoto bulsho aaminsan wadaniyadda iyo qarannimada.